Weerarkaasi xalay Jalalaqsi ka dhacay waa jiriyey, weerarkaasi waa jiriyey, wuu ka dhacay degmada. Maxaan ku idhahdaa, weliba weerar soo rogaal celin midkii hore iyo laba marow kala dhacay. Weerar kale dhowr meeloo ka dhacay oo degmada dhinaca bare oo ka dhacay. Marka niyo dagaal xoogana ka dhacay xali meeshaasi oo maxaan ku idhahdaa muddo la isku hayay ilaa iyo maxaan ku idhahdaa xali 3dii saaca ayay xabadda bilaabatay. Adu ilaa maxaan ku idhahdaa 6 saacna xabadaa dhacaysa.
Waa gartay. Marka yaa soo qaaday weerarkan?
Weerarkaasi niyo qoladii nabadiidka Al-Shabaab soo qaaday. Saddex gaari wateen degmada kusoo galeen riboorka ku hayno. Marka dhowr jihayna degmada kasoo galeen. Markii dambe qoryo waaweyn hatee qoryaha loo yaqaano hoogiyay maxaan ku idhahdaa soo tuurtuureen. Qaar saldhigga agteeda dad guryo ku dhacay oo maxaan ku idhahdaa hadda dad dhaawaca saddex qof ay ku dhaawacantay. Mid kale ay soo tuurleen qorxisako ku dhacay. Dhowr hoobiya saasoo kale ugu soo garaacay degmadii. Xabad maxaa kula fool ka fool oo saldhiggii aagaasoo maxaa way ka socotay. Adigu xali waa la isku daalay, maxaa xali waxba laysuma reeban.
Bartilmaameedka ee goobta sida gaarka weerarku ka dhacay waa xaggee?
Goobta sida gaarka weerar ka dhacay bartilmaameedka wuxuu ahaa saldhigga degmada.
Waa gartay. Guddoomiye, hadda goobtii xalay lagu dagaalamay oo ah saldhigga booliska yaa ku sugan oo gacanta ku haya?
Hadda ciidankiyaa jooga, ciidankeeniyaa jooga, raggii macawseydaa jooga iyo intii booliska waxaa la dagaalamaysay. Waxaana halkaa waagu u bariyey, ayagaana hadda ku sugan.
Micnaheedu marka waxa weeye Al-Shabaabkii soo weeraray maysan qabsan?
Ma qabsan, ma qabsan saldhigga.
Marka xaalku dabcan sidee buu noqday? Dabcan mar maadaama weerarka uu dhacay oo aad tiri dhowr jeer buu noqday, bal sawir ka sii dadka aan joogin Jalalaqsi ee ku dhegaysanaya.
Yo haddii dadka sawir ka siiyo weerarka, maxaan ku idhahdaa, laba meelo ayuu ka dhacay. Markii hore xabadda waxay kasoo bilaabatay dhinac maxaan ku idhahdaa ciidanka qaar badan macawsiya iska joogaan oo dhinaca Geelow Jaw la yidhahdo, maqsinada jaadka lagu iibi lukaasay kasoo bilaabatay. Xilli lasoo jeedo fiida 3 saac ay ahayd. Meeshaasi markay xabadda ka bilaabatay, waxyar markii lasii joogayey waxay ka bilaabatay haddana saldhiggii iyo aagiisii. Waxaa kusii xigay qoryaha hoobiyaasha lasku garaaca degmada lagu soo garaacay iyo qoryaha sabanada RPG oo saldhigga dhowr meel lagu dhufteen ay kusoo tuureen. Marka niyow sidaasoo dagaal ku dhacay, ciidankii raggii maxalsoo meesha joogan waa iska caabiyeen oo halkoodii ku jireen oo xalada way dagaalamayeen. Marka niyow sidaasay wax u dhaceen. Haddana maxaan ku idhahdaa ilaa iyo dad hoobiyaashii wax kula dhaceen oo ilaa iyo lix qof oo dhaawaca waa jiraan. Wax kaloo hadda dhibaatay dadkaasina waxay u badan waa shacab. Askar hadda wax ku dhaceen ma jiro, qof askari hadda dhaawacan ma jiro, balse inta lixda qof oo kuu sheego dhan waa shacab. Guryahoodayna ugu tagay qoriga ay soo rideen hoobiyaha kula dhacay. Intaasaa jirta walaalo.
Marka guddoomiye, dabcan waxaad ka mid tahay maamulkii ugu sarreeyey degmada. Bal sidee ku dhacday in xilli hore oo habeena weliba fiid ah weerar laydinku soo qaado? Ma jiraan miyaa wax dabcan feejignaan oo aad samaynayseen?
Feejignaan way jirtaa. Nimanka nabadgedka ama badhanka bare magaalada afafkeeda meelaha u dheerdheereynay joogaan tulooyina oo kama foga magaalada. Meelaha meesha ugu dheer waxay u jiraan 3 kilomitr, 4 kilomitr meelo u jirin u jira magaalada wada joogaan oo maalmahan bay ku sugnaayeen, waana la ogyahay in maxaan ku rahdaa ciidanka maxaan ku in weerar lagu qaadan halkoodii laguma tegin. Marka maxaan ku rahdaa ciidankiina magaaladu iska joogay. Marka sidaa darteed gawaari shacaba ay iska soo qabteen oo aan la dareemeynin ay isku soo rarseeyeen. Hal gaari ayaa kala socday kuwaxay ayuu leeyihiin iskala gawaarida shacabkay ahaan, sidaasayna kusoo galeen ayagoo gaari shacab iska dhigaan.
Waa gartay. Sidan oo kaleeto dhowaan ayay ahayd markii saldhigga degmada Jalalaqsi ay weerar ku soo qaadeen. Dabcan maxaa soo celiyey weeraradan ka dhacaya degmada Jalalaqsi, gaar ahaan saldhigga?
Iyo weeraradan ka dhacaya saldhigga waxaa soo celceliyey dhinacaasi maxaan ku rahdaa culeyska ka jira. Waxaa horta ugu sarreysa ugu badan dhibaatada jirta.
Dhanka bareeya wax ciidamo AMISOMna ma degana, wax joogo male. Waxa joogo waa ciidamo macawisle iyo in yaroo boolis ah. Wax kaloo AMISOM iyo wax maxaan ku rahdaa taakulayn iyo wax rasaas iyo midna ma haystaan. Wax yar yaroo maxaan ku rahdaa ayaga jeebahooda ka iibsadaan bay isku joogaan. Wax taakulayna oo rasaasa ama saaniyada ama wax kale oo dowladda federaalka ama Hirshabelle kasoo gaarana ma jiraan. Niyow ragga waa rag isqaban qaabi oo dadkii degmada u dhashay qaarkood in yaroo boliis oo awrtoo inta laga qaada soo tababaray, haddana wax saaniyad iyo wax baadid iyo wax cidda wax siinaysana ay jirin, oo ayagu maxaan ku irahdaa naftooda iyo maalkooda iyo meeshi maxaan ku irahdaa ku difaacayo. Cid hadda ogo maxaan ku irahdaa daryeel iyo waxay ka haystaanna ma jirto. Ciidan AMISOMna ma joogo. Marka dhibka jira waa intaas, walaalkayo.
Waa gartay. Maxay tahay marka ugu dambeyn fariinta aad u dirayso reer Jalalaqsi weliba guud ahaanba dadka kale ee ku dhegeysanaya deegaanada Hirshabelle?
Dadka i dhegeysanaya deegaanada Hirshabelle waxaan u sheegayaa ciidankaasi horta maxaan ku irahdaa waxyaabaha ay tabanayaan hadda waxa dhibaatada weyn hadda kale caawa kale maanta jirta waxay ka dhigan tahay ciidanka hadda maxaan ku xalal uu dagaalamay, wuxuu ku dagaalamay. Maxaan ku irahdaa maanta cid maxaan ku irahdaa haddana maxaan ku irahdaa taakuleynaysaa military ma haystaan. In maxaan ku irahdaa si degdega maxaan ku waxa u baahan lagu taakuleeyo. In maxaan ku irahdaa haddana maxaan ku irahdaa degmada labadeeda dhinac ee maxaan ku irahdaa ciidamada AMISOM ee loo qeybiyay ay degaan hata saldhigga securitygiisi waa maxaan ku irahdaa wuu dayacan yahay. In maxaan ku irahdaa ciidan dega oo awood leh ama militariga Soomaaliya meelaa laga soo diray ama ciidamo kalaa loo diray, in ciidan dega degmadii la hela dhankaa bare waa lagama maarmaan oo awood leh oo saaniyadiisaas.